Magacayga waa Nuurte Maxamed Cumar. Waxaan ka socdaa idaaradda caafimaadka Garissa County. Waxaan u xil saaranahay cudurraha aan la kala qaadaynin iyo cudurraha dhimarka. Maanta waa maalin weyn, maxaana ku xuseynaa halka maalinta dadweynaha maskaxda, caafimaadka maskaxda ayaan ku xuseynay halka Garissa Primary School. Waxaana u sheegaynaa bulshada Garis inuu cudurka maskaxda uu yahay cuduraha kalay iyo kuwa malaariyada oo kalay, cuduraha pneumoniaga, oon cudur takoor uusan ahayn, oo ruux kastaba uu ku dhici karo, yar iyo weyn, sheekh iyo qof kale oo meel kastaba oo xil ku hayo, oo cudurkan uu cudur dhab ah uu jiro, laakiin uu yahay cudur oo liska gaari karo intuu yar yahay. Sheeyaha keenayaan ay yihiin waxaa ka mid ah maandooriyaha, daawooyinka wiilasheena dhalinyarta. Maalin hadda waxaa kusoo badanaysa bulshada in ay aad u isticmaalahayaan daawada oo daroogada oo noocyo badan ay kala yihiin. Waalidiinta markan waxaan baaq ugu dirhaynaa ilmahaada inaad ka warhaysaan iskuulahooda, meelaha iskuulaha, meelaha gaargaar ayaa lagu, meelaha la garanayaa lagu gadaa. Marka waxaan rabnaa ilmaha inay ka warhayaan waxay cunayaan. Hadday arkaan ilmahooda inay isticmaalayaan, inay ku daynin, ay la hadlaan, inay daayaan. Haddii lacalla uu u keena dhimir doonna, inay isbitaalka ay geeyaan oo takhtar ay la kaashadaan oo daawooyin la siiyo safe ay xanuunka ugu sii ziyaadin ilaa dhimirkooda ay beelaan. Midda kaloo keeni karta waxaa waaye waa siifka. Qof uu dadkiisa, hooyo ama aabba ama abti ama awow, uu cidda hadduu hadda ka hore uu waashay uu jiro, wuxuu soo raacaa dhiigga siifka. Marka waa iyadana ka mid waxaa keenayo. Midda kale waxaa waaye stressful events, yacni qof kaa geeriyoodo ama ay noqoto waxaadan u qaadan karin ana aa filanaynin inay ku qabsadaan, ama accident oo shil oo dadkaaga dhinto. Marka middaa oo kale waxaa waaye wax naxtin leh, ruux kastaba si uu rabo uma qaadan karo. Waa wax oo bini'aadanka qalbi jab u keenayso. Marka anagoo muslin Ilaahay naga dhigay oo Ilaahaygeenna iimaankeenna inaan ku xirnaano, waan inaan u samarno. Haddaa aragtay inay kaa badinayso oo isbitaalka tagto, wax psychosocial counseling la dhahaa jirtaa, waa lagu waanin safa ay level kale oo waali ay u gaarin. Marka midaasna way ka family breakdown, dad isqabaan, nin yar naagtiisa oo isqabo, familigii oo degan, hadday isgafaan ay furitaan imaadana, iyadana way ka imaan kartaa. Maxaa qofka lagu garan karaa inuu cudurka maskaxda uu hayo? Marka wax yar ayuu ka bilaabani. Marka ugu hore qofkii waxaa arkaysaa cajis fara badan, madax xanuun fara badan, fikir fara badan. Qofkii waxaa laga yaabaa hadduu qofka dadka isku dari jiro oo faraxsanaa inuu qofkii uu ka ahaado meel cidlo, keligiis inuu uu keligiis ku nool uu noqdo, dadkii uu isku soo darin, bulshadii uu ka ahaado, stress uu haayo, wixii aad u jeclaa inuu sameeyo ama shaqadiisii performancekii inay hoos oga dhacayso. Qofkii waxaa laga yaabaa marmarka qaar hurdadii inay ka halaawdo, hataa guriga xaaskiisii isagoo la macbalaadayo hataa ay ka yaraato, ama ayba ahaatoba qofkii qabeyskii hataa uu ka halaabo. Qaarkoodna waxay kuula imaanayaan, waxay hadduu ka bato stresska, waxay dhahayaan adduunka noloshadiisa wax lasii jooga ma aha. Marka wax yar wax yar ayuu wax ku bilowdaa. Marka qofkii haddaad ku aragtaan shayaal aan aad aan u fiicneen oo awalna aad ku aqaani jirin, waxaa la rabaa inaad kii walaalkii ama hooyadii ama aabbihii ama dadkii bulshada ku nool inaad qabataan ood waanisaan. Haddaad gaari kartaan, isbitaalka aad u qaadaan. Dakhtariinta isbitaalka jooga oo u takhasuusan cudurka dhimarka aa noo joogaa, waa la waanini. Hadday wax daawo leedahan, daawadaa la siini, intaa waqti bay leedahay. Midda kale, anagoo muslimiinna waan aaminsannahay inay Qur'aanka uu Ilaahay soo dejiyey ay daawo tahay.